Raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa gordhow xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey doorashada shan kursi oo ka harsaneyd kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Doorashada kursiga toddobaad ayaa waxaa ku tartamayay laba musharax oo kale ah Saciid Cabdi Xuseen iyo Jaamac Cabdulaahi Maxamed, waxaana kursigaasi ku guuleystay Saciid Cabdi oo markale loo doortay inuu noqdo senatar, isagoo loogu codeeyey gacantaag kadib markii uu ka tanaasulay Jaamac Cabdulaahi. Kursiga sideedaad waxaa ku loolamay Naciimo Xasan Xaaji iyo Muna Cumar Xasan oo ku fadhiyey kursigaas, islamarkaana doorashadii dhacday waxaa ku guuleystay Naciimo Xasan oo heshay codad gaaraya 30 cod, halka Muna ay heshay 12 cod. Ergada doorashada Somaliland ayaa Cabdirasaaq Axmed Cali u doortay inuu noqdo senatar ka tirsan aqalka sare, waxaana loogu codeeyey gacantaag markii ay tanaasuleen musharaxiintii la tartamayay ee ah Xasan Cabdi Gaas iyo Axmed Maxamed Saciid. Sidoo kale kursiga 10aad ee aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa waxaa ku guuleystay Abwaane Axmed Ibraahim Maxamed oo loogu codeeyey gacantaag kadib markii uu shaaciyey inuu tanaasulay musharaxii la tartamayay ahaa Baashi Maxamed Ismaaciil. Kursiga 11aad ee ugu dambeeya doorashada kuraasta gobolada waqooyi waxaa kusoo baxay Deeqa Xasan Xuseen oo loogu codeeyey gacantaag kadib markii ay ka tanaasushay Hodan Abuukar Xasan oo la tartamaysay Deeqa. Gebi ahaan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey doorashada 11 kursi ee gobolada waqooyi Somaliland, waxaana shalay la doortay lix senatar, halka maanta la doortay shan senatar, kuwaasi oo ka mid noqonaya xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askari qof shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay maanta xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidanka booliiska, kaasi oo degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ku dilay qof shacab ahaa. Askarigan oo lagu magacaabo Dable Booliis Maxamed Cabdi Jaamac Joof oo agaarka isgoyska Ceelgaabta qeybta degmada Xamar Jajab waxa uu 22dii Juun ee sanadkan xilli habeen ah ku dilay marxuum Yaxye Cabdicasiis Maxamed oo ahaa shacab. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada ayaa sheegay in Dable Booliis Maxamed Cabdi Jaamac sababta uu dilay qofka shacabka ah inay ahayd dhaca uu geysanayay, isaga oo saddex xabadood madaxa kaga dhuftay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in Dable Booliis Maxamed Cabdi Jaamac Joof lagu xukumay dil toogasho ah. Israsaaseyn dhex martay ciidamo kala taabacsanaa maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Israsaaseyn goosgoos oo u dhexeysay ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa maanta ka dhacday deegaanka Bohol ee waqooyiga ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ciidamada ay weli halkaasi isku horfadhiyaan, islamarkaana ay xiisada kacsan tahay. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo warar ay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ay toddobaadyadii tegay dib usoo urursanayeen deegaano kamid ah gobolka Galgaduud. Hogaamiyaasha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir ayaa toddobaad ka hor dib ugu laabtay gobolka kadib in ka badan sanad iyo bar oo ay ka maqnaayeen, taasi oo ka dambeysay markii looga adkaaday dagaal ka dhacay Dhuusamareeba. Saraakiisha sarsare ee ururka Ahlu Sunna ayaa 29kii Februaayo 2020 isku dhiibay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii uu dagaal dhex maray maleeshiyaadka Ahlu Sunna iyo ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna dib isaga baxeen gobolka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Ahlu Sunna ayaa xilligaas sheegay in maleeshiyaadkooda iyo hubkoodaba ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha guutada 15aad ee ciidanka xooga dalka Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano kamid ah gobolka Galgaduud ka socday abaabul ciidan oo ay wadeen hogaanka Ahlu Sunna, waxaana deegaanka Bohol oo ay ku sugan yihiin hogaanka Ahlu Sunna Galmudug ay geysay ciidamo fara badan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga iyo dhaqaalaha Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay wasiirada maamulkaasi oo khamiis walba ka qabsama magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, dhismaha iyo biyo xireenada webiga Jubba iyo wada shaqeynta hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda. Xubnaha golaha wasiirada ayaa waxay warbixin la xiriirta howlaha ay qabteen iyo kuwa u qorsheysan waxaa ka dhageystay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa golaha uga warbixiyey safarkii dibadda ahaa ee uu ku maqnaa, waxa uuna kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha ay u baahan yihiin bulshada deegaanada Jubbaland. Shirka golaha wasiirada Jubbaland toddobaadkii maanta oo kale la qabto ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladihii u dambeeyay ee Soomaaliya, gaar ahaan dhacdooyinka ka dhaca deegaanada Jubbaland. Qodobadii gudaha eed soo daawateen akhbaaraadka caalamkan idinka helna wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dumar aha oo loo magacaabo dalka Tunuusiya. Madaxweynaha Indunuusiya Qays Saciid ayaa dad badan ka yaabiyey kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi u magacaabay Professor Najla oo ah 63 sano jir, iyadoo noqotay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dumar aha ee dalkaasi. Najla oo macalimad ka ahayd kuliyadda qiimaha badan ee injineeriga ayaa ah khabiir cilmiga juqraafiga ku takhasusay, waxaana ay la wareegi doontaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo banaanaa tan iyo 25-tii Luulyo ee sanadkan, kadib markii madaxweyne Saciid uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaarihii hore islamarkaana uu kala diray baarlamaanka dalkaasi. Bayaan ka soo baxay xafiiska Saciid ayaa ku amray Professor Najla inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo magacaawdo golaha wasiirada Tunuusiya. Toddobaadkii hore madaxweyne Saciid waxa uu laalay inta badan dastuurka, isagoo ku doodaya in uu ku xukumi karo dalka wareegto muddo aan xadidnayn. Najla ayaa laga yaabaa inay yeelato awood ka yar ra-iisul wasaaraha, iyada oo ka horeysay sida ku cad dastuurka 2014-tii, waxayna madaxweyne Qays Saciid sheegay toddobaadkii hore markii uu ku dhawaaqay xilligii degdeg ahaa in dowlad ku-meel gaar ah uu madaxweynuhu la xisaabtami doono. Guud ahaan buu inaga intaa warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Intaana warkan mid lamid ayna ku kulmi doono, sida ay amaanaan lah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.